Waxay ka soo bilaabatay jaraanjartan xeebta Kismaayo, maanta waxay taagantay Stadium Conis. Kubadda cagtana waa marka waxay leedahay socod socod.
Isaga waxaa lagu tilmaami karaa xiddiga ugu nasiibka fiican horyaalka Soomaaliya Premier League. Cushaaqda kubadda cagta waa mid uu ka yaabsada laacibkan. Muddo laba kulan kadib ayuu gacanta ku dhigay horyaalkiisii ugu horreeyay taariikhda. 485 kiiloomitir ayuu u soo maray si uu ugu dhabeeyo riyadiisa ku aaddan inuu ku guuleysto horyaalka Soomaaliya Premier League. Muddo 3 sano ah oo u dhigan 1095 maalmood ayuu sugayaa maalintan oo kale, isagoo ku taamayay in mar uun gaari doono hadafkiisa ku aaddan in biladda horyaalka qoorta loo geliyo. Haddaba shaqsiga sheekadan ay taabanayso waa kuma? Haddaba walaal, intaan u gudagelin muuqaalkeena, maalmahan cilada ayaa iga haysata dhankii page-ka. Hadduu muuqaalkan kusoo gaarayo, like ii saar si aan u ogaado cilada inay diisay, sidoo kale la wadaag saaxiibada oo share gareey. Gogoldhigga kor ku xusan waa mid ay taabanayso laacibka lagu magacaabo Mahad Ibraahim Hilowle, ka oo ku suntan naaneysta Ramos. Laacibka hore kooxda kubadda cagta Jenyo, Mahad Ramos, ayaa naadiga Gaadiidka kusoo biiray 24-ka bisha aan ku guda jirno, isagoo keliya u dheelay kooxdiisa cusub labadii kulan ugu dambeysay horyaalka Soomaaliya Premier League. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu ku guuleysto horyaalka dalka. Muddo 3 sano ah isku xigta ayuu kasoo muuqanayay tartanka maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir, isagoo matalaya maamul goboleedka Jubbaland. Nasiib uma yeelan 2 sano ka mid ah saddexdii sano uu kasoo muuqdo tartankan, balse sanadii 2017-kii ayuu hantiyey koobka maamul goboleedka. Haddaba musalsalka daraamaha ee ku aadan ciyaaryahan Mahad Ramos halkee ayuu kasoo bilowday?
Soo bilaabatay jaraanjartan xeebta Kismaayo, maanta waxay taagantay Stadium Conis. Kubadda cagtana waa marka waxay leedahay socod socod badan. Kisiimaa ka soo bilaabay, Jubbaland ku soo xijiyey, Jenya soo maray, Gaadiidka maan taagana champion aan noqday. Marka mar walba kubadda cagta wax kasta ciyaaryahan kara filin kara kubadda cagta ku dhex jiro.
Mahad Ramos ayaa horyaalka Soomaaliya Premier League kasoo muuqda keliya 3 sano, isagoona saddexdaas sano matalaya naadiga Jenyo. Kooxda Jenyo ayaa laga ganaaxay horyaalka Soomaaliya Premier League, taas oo kooxda Gaadiidka u sahashay inay hesho adeega daafaca birta ee Mahad Ramos. Imaanshihiisa waa mid ay ku faa'iiday naadiga Gaadiidka, sidoo kalena isagana taariikh ayuu halkaasi ka sameeyey. Qof walba oo aadana ah oo guul ka gaara hamigiisa ama yoolkiisa, qof ayaa ku lug lahaada. Tababare, farshaxaniiste, nasiibka, shaqsiga saaxiibka laha guulaha Daadir Amiin Cali Daada ayaa ah shaqsigii ka dambeeyay in Mahad Ramos uu ku guuleysto horyaalka Soomaaliya Premier League markii ugu horeysay kadib markuu kooxda Gaadiidka keenay kulamadii ugu dambeeyey.
Wallaahi waxaa igu suurtageliyey aan iloowi doono, mar walba ugu mahad celin doono, waa Daadir Amiin. Daadir Amiin macallin taatiik fiican waaye oo in badan ciyaartooyda dhalinyarada ku dhiirigeliyo meesha jooga meel ka wanaagsan inay tagaan. Daadir Amiin fursaddaas inuu isii maanta waxay ay tahay mid aan iloowi doono. Inta kubadda cagta ku jirna Daadir Amiin xushmeyn doonaa, kubadda cagta inta ku jiro waa qadarin doonaa insha Allah.
Ciyaaryahan Mahad Ramos wuxuu ka mid yahay daafacyada ugu wanaagsan ee ka dheela horyaalka Soomaaliya Premier League. Waa mid bargara kara sida kubadda loogu qaato shaqsiga kasoo horjeeda. Sidoo kale waa mid qaata go'aan ku aadan in uu ka badbaadiyo kubad ku socota shabaqada kooxdiisa. Mahad wuxuu ka nasiib fiican yahay dhowr xiddig oo horyaal aan weligood ku guuleysan. Soo looma dhigi karo nasiibkii oo qof ah. Waad ku mahadsan tahay ilaa ay dhammaadka inay la soo gaarto muuqaalkeena. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukanaani, dhiirigeliyaha ciyaartooyda Soomaalida.